Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaan dalxiiseedka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana ay dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen duleedka deegaanka Budbud, waxayna sheegeen inay burburiyeen fadhiisama Al-Shabaab ay ku lahaayeen ceelbiyoodyo hoosaga deegaanka Budbud oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in miinooyin ay ka soo saareen wadooyinka isku xira Wabxo, Budbud iyo sidoo kale degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, kuwaasay sheegeen in Al-Shabaab ay ku aaseen, islamarkaana ay ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor ee xoogga dalka ay ku guuleysteen intay howlgalka wadeen inay ka soo saaraan wadooyinka isticmaalaan dadka shacabka, islamarkaana Al-Shabaab ay miinooyinka ay ku aaseen. Taliyaha guuto afraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Sani Cabdille, oo kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay suura gashay inay burburiyaan fadhiismaha Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana sidoo kale ay wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada gacanta ciidamada dib usoo galay, sidoo kale degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale Korneyl Sani Cabdulle ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee ciidamada ay tahayba in ay la wareegaan degmada qadiimiga ee Ceelbuur oo kamid ah degmooyinka haatan Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud, islamarkaana sidoo kale uu xusay in haatan ay kusii siqayaan deegaano kale hor leh oo hoostaga degmada Ceelbuur oo ay kilomitir yar yar ay u jirsanayaan degmada, marmar ka dambeysana ay usii dhowaanayaan. Wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saari doonaan degmada Ceelbuur. Galhareeri oo kamid ah degmooyinka keliya ee Al-Shabaab haatan ay ka joogaan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee halkaas u joogaan ay tahay in guudaan dalka laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay oo ka bilowday bariga gobolka Galguduud, taasoo dardartiisa laga dareemayo degmada Galcad iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada. Sidoo kale degmada Galcad waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan oo aqal ee baarlamaanka dalka, islamarkaana halkaa u gaaray oo kuurgalidda xaaladda degmada iyo sidoo kale nolosha ay ku sugan tahay bulshada ku dhaqan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanaha ku xiran. Waxaana xildhibaanada intii halkaasi ay joogaan ay booqasho ay ku tageen goobaha qadiimiga ee degmada, sida garoonka degmada, isbitaalka, sidoo kale iskuulkii guud ee degmada ilaad, balse muddooyinka dambe aan lagu shaqaynin maadaama dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaaf halka Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanaha hoos yimaada, kuwaasay kala hadleen baa daruufaha kala duwan ee bulshada heesa, iyagoona u ballan qaaday in dhowaan dowladda Soomaaliya oo iyagu mas-uul ay ka yihiin amba ay wakiil ay ka yihiin ay ka gaarsiin doonaanba gurmad, maadaama dadku yihiin dad dhibanayaal ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan degmada Galcad iyo sidoo kale duleedkeeda. Waxayna u baaqeen dowladda Soomaaliya sidoo kale hay-adaha bixiya gargaarka degdega ah ama biniaadinimada inay gargaar ay la gaaraan bulshada ku dhaqan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanaha kala hoos yimaada oo dhowaan laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale bariga gobolka Galguduud ciidamada dowladda ku sugan, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi ay ka wadaan deegaanada ugu dambeeyay dhowaan ay la wareegeen ee duleedka deegaanka Cuusweyn hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud. Ciidamada kumaandooska Danab ee Gorgor ee xoogga dalka oo garabka helaya kuwa deegaanka ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaana hoos yimaada degmada Ceeldheer oo ay ku sheegeen in Al-Shabaab isku aruursanayaan. Sidoo kale ciidamada Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada daraawiisha maamulka Galmudug, sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayeen amniga degmada, sidoo kale deegaanaha kale hoos yimaada, kuwaasi ay sheegeen in howlgalku waa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa in lagu xaqiijiyo deegaano badan oo sameeya degmada Xaradheere oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka war heleen halkaasi isku aruursanayaan, taasina ay soo dedejisay in ciidamadu ay durba ay dhaqaaqaan ay dhulka howdka ay galaan, islamarkaana Al-Shabaab halkaa ku dhuumaaleysanaya ay ka saaraan. Si guud gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo kan Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Tani marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in wejiga labaad ee duulaan ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono guud ahaan dalka, ayaa waxaa gobolada Shabeellaha Dhexe sidoo kale qaybo kamid ah bariga gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ka bilowday duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo durba ciidamada dowladda kuwa deegaanka u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Waagaa muuqaalkan inta ay kusoo koobin daawadayaal, nabadgelyo.